Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badanaysa tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fariinta Suxufiga oo alaaba u barateen in saacadan oo kale toddobaadkiiba uu idinka baxo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee wareysigii weriyaha rugcadaaga Sakariya Cabdisulub oo toddobaadkii horaa ku daawateen qeybtiisii koowaad, qaybtana ay tahay qaybtii labaad. Kusoo dhawow Sakariye barnaamijkeena Fariinta Suxufiga iyo qeybtiisa labaad.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay Cabdullaahi.
Waynu garanay dhibaatada ay leedahay erey kaa qaldama. Hal erey oo saxaafadda kaa qaldama ayaa bulshada saameyn weyn ku yeelan karaa. Maanta xilligan la joogo, waqtiga adag baad kusoo shaqayseen, sida taxadir kale ee loo hubinayo warka ee laysaga jeegaraynayo ee dee aad u garan karto in bulshada in badan oo kaa aqoon badan ama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ay wixii dhegeysanayaan, inaad mararka qaar dee kiis ku mudan karto. Maanta na waad joogtaa, Ilaahay uu ku gaadhsiiyey. Bulshadu hadday maalinta Radio Hargeysa keliya ay dhegeysanayeen oo dee qaladka yare macnaha ka dhaca ay markaba ka jawaabayeen, maanta 100 YouTube iyo 100 Facebook oo every single minute iska daa, every single day, maalin walba iska daaye, minute kasta been u sheegaa bay bulshadu ku xidhantay. Dee bulshaduna way waqnanta, ma odhan karayno. Kii shalay beenta u sheegay ee warkii ay ka akhristeen markay suuqii day weydiiyeen sidaas oo kale maqaaxiyaa lagu sheekaysanayay uu been noqday ayuu isla bertooladii daaranaya. Bal bulshadana waad la socotaa iyo social media ay ku xidhan yihiin iyo maalin walba warka beenta loo sheegayo, bal iyagana maxaa odhanaya?
Neehow, dee waayaha kala duwan oo imika horta waktigan markaynu usoo gudubno, aynu ka nimaadno waayaha hore, dee waayada maanta waktigan joognaay wakti aad iyo aad u khatar badan weeyaan. Miidiyahana yani miidiyaha waxa uu noqday waxa dee gacmaha lagu sito, qof walba isaga haystaba wuxuu doonu faafinayaayo maaragtay. Adiga arkay waxa pages iyo waxa dad iyo weliba ciyaala suuq, dad akhrisunaa, dad aad la yaabaysid baa marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dadkii si yaroo fudud loo majara habaabin karo oo ama been loogu sheegi karo ama la isku diri karo ama waxaasoo dhan.
Aad iyo
Nin baa maalin labaad igu yidhi social mediaha, Sakariyo, berigii hore geedka cid waliba ma iman jirin buu yidhi. Markaa sidii wuxuu igu sheegay mogtay si macquul oo dhaqankii caadiga ah
Nin odayaal rugcadaayo de magarata xeerkii iyo dhaqankii Garanaya.
ay garanaya buu ahaa. Wuxuu yihi geedkii marka waxaa iman jiray dad lasoo xulay dee oo gaar ah.
Waa guurti dee.
Hadee rag baa iman jiray, rag baa la yaqaanay oo dee geedkaa tegi jiray haddii geedka laysaga yeedho. Ragna waa la yaqaanay oo dee may tegi jirin oo inta badan ba ah. Ya intaa tegi jirta geedka waxaa weeye waxay la kulmayaan dad kale oo community kale iyo bulsho kale matala. Dabeetana dadkan haddii kuwan lagu sii daayo, dee waxa lagu kala guuro oo lagu kala dhinto ayay odhanayaanoo waa la ogyahay. Marka ragga tegaya waa ragga dee la hubiyey oo la xulay oo la leyliyey ayay ahaayeen. Dabeetana wuxuu yihi raggii geedka laga ilaalin jiray ayaa maanta geedkii tegey horta, oo geedku waxay ka dhigan tahay buu yihi social media kuwii aan dadka laga qarin jiray inay hadlaan oo ay dadku maqlaan hadalkoodii ayaa halkaa ka hadlaya. Adiga arkay oo haddaad gasho yani waad yaabaysaa majnaanada yani meesha ka jirta, waalida ka jirta, waalidii oo la casriyeeyey oo lacag sameynaysaba oo laysku dhaafay. Waalidii baa laysku dhaafay.
Isku dhaafaa.
Mogta.
Ninba ninku ka been badan yahay.
Nin wali ka waalan yahay, ninku ka been badan yahay buu ka horeeyaa, uu ka viewers badan yahay kowdhe uu ka followers badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay weye ujaantaan rogan bay noqotay bahashii, waa la waalay. Social media oo dhan ma caayayo, dadka yarar oo dhanna waxba kama wada sheegayo. Dad badan oo waxaa ku jira fiican oo runtii aada is oranaysid maaragtay waa dad aada iyo aad maaragtay mustaqbal fiican leh oo si fiican wax u bartay oo well qualified ah oo si fiicanna u shaqeynaya oo dee dariiq fiican haystaa jira. Social mediahana dad wanaagsan baa ku jira oo si wanaagsan wax u wadaa iyagu qudhoodu. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dee sidan dee maaragtay habqanka ah ee Soomaalida weliba ee u abuse gareeyeen Mediahii, social mediahii, ma garanaysaa, si ka duwan bulshadii kale adduunka inay abuse gareeyeen, ay khalad u isticmaaleen, khalad u fahmeen. Marka taas niyahow waxay u baahan tahay inay siyaasad laga yeesho oo dowladda iyo dadkaba maaragtay intoo laga tashado siyaasadda aynu ka yeelano. Sidee maaragtay loo xakameynaya waxan, ma garanaysaa, oo qofka stupidka ah in maanta dhaqan xumada ka iyo wax lagu sameynayo o dhan sidii loo xakameyn lahaa, calal aqal intaynu karayna dee inaynu xakameyn karno ayaa loo baahan yahay. Waayo social mediahii wuxuu si fudud u galay guri walba iyo meel walba. Marka gurigaagii buu ku dhaafayaa, ubadkaagii oo muxajabiin ah oo banaanka guriga kugu jira ya ayuu u dhacayaa, maaragtay daaqadda uga soo dhici.
Waay, isla su-aashaa intaynaan ka bixin, Sakriye, dalkeena Somaliland baan ka soo qaadno. Horta social mediaha dee dadkii samaystayba waxay ku xakameyn karaan ma jirto, oo ilaa hadda kuwii macnaha sameeyeyba ma xakameyn karaan. Ninkii Facebooka sameeyey maanta haddii la isdhaahdo xakame uu is idhaahdo, ma xakameyn karo. Dee adduunka oo dhan ayaa ku jira, bulsho kastoo adduunka ku dhaqana social media dhibaato uu ku hayaa, waayo faa'iidadiisii iyo khasaarihiisii marka la eego boqolkiiba dee 60 ama 70 dhibaatadiisii baa badan. Bulshada lagu caayayo, caarkii hablihii lagu caayayo, qof been laga sheegaya, mas-uul oo madaxa warkiisii intoo la jarjaro war aan odhanba laga samaynayo. Iminka diinta arrimaheeda haddii la galo, dee culuma inoo qaabilsan, culimo ayaa inoo qaabilsan, oo dee waxaa la odhanaya culimadu wax ka hadasho, doorka ay leeyihiin macnaha waa toodii ha ka qaataan. Waxaan iminka hawlihiisii la galay waa warkii, warkana saxaafadda iyo haldoorkiina aad ka mid tahay ayaa dee Ayaa culimadeediia.
Ayaa culimadeedii.
Ma kala saarayo TV-gii qaranka iyo Radio Hargeysa iyo TV oo dhan dalka ka howlgala, wariyaal rugcadaaya baa ka shaqeeya. Door intee la ayay saxaafaddu ku leedahay inay wacyigelin arrimahaas bulshadii? Waxaa la majara habaabinaya waa bulshadeennii, inaynu isu abaabulno oo TV kasta wacyigelin bulshadaas yaryar ee dhalinyarada ah, maadaama aanay qawaaniintii warka iyo shuruucdii warka iyo inuu magaraysaa dhibaato iyo qofka saameyn ku yeelanayo, inuu qofka sharaftiisa iyo cirdigiisii waxyeeleynayo, door intee lag bay wariyaashu ku yeelanayaan inay wacyigelinteeda galaan?
Ni wallaahi door muhiimay ku leeyihiin. Horta waxaa loo baahan yahay in capacity building loo sameeyo dadka maaragtay miidiyaha muxuu ahaye, Isticmaala ee weliba dadka maaragtay saameynta weyn sameyn karaa.
Isticmaala. Ee muxuu sameynaya?
Ha, kuwaas in la control.
La Qoraal ahaan ugu hayo.
Ha, dee capacity building loo sameeyo, iyaga qudhooda la dhiso, wixii la toosiyo, wixii la toosin karo ayaa aniga ila tahay, iyo in la dhiso institutions sax u shaqeynaya oo kuwan la tartami karaa. Waa la dhisi karaa, ma garanaysaa, oo private ah haddii la rabo, oo dad gaari oo challenge garaynaya, oo run sheegaya.
Oo challenge garaynaya, oo run sheegaya. Absolutely.
Waa in la sameeyo. Laakiinse news keliya ma aha, entertainmentka xitaa.
Entertainmentka.
Ha, waa in la sameeyo qaar entertainmentka ku dhisa, entertainment toosan, madadaalo iyo maaragtay iyo music iyo xitaa u samayn kara, laakiin mid aan dee ahayn jariska xoornimo ahayn dee Ma garanaysaa, oo dadkii xad ka baxayn, ku challenge garayn kara.
madadaalo iyo xayeysiin iyo Xad ka bax. Si wanaagsan. Oo lagu challenge gareeyo.
Waxyaaba noocaas oo kale ah in laga fikiro la sameeyo weeye. Wixii la dhisi karana ee bani aadamkan iminka dee isticmaalaya la dhiso, ee wixii loo sheegi karo ama aqoon ahaan laga taageeri karo laga taageero, loo dhiso. Aniga ayay la tahay. Iyo wixii dee xakameyn u baahan la xakameyn karo.
La xakameyn karo.
In sharciya laga soo saaro la xakameeyaa.
Sharciya laga soo saaro, Dowladduna doorkeeda ay ka qaadato.
Dowladda doorkeeda lahaato. Waa inay kow ka ahaato dowladdu.
Waad baad mahadsan tahay, Sakriye Cabdi. Kuwaas waa bulshadii. Kuwa samaynaya laftooda waa dhalinyaro reer Somaliland ama Soomaaliyeedba, oo dee inta luuqadda af Soomaaliga ku hadashaba dhibaatada way haysataa, Jabuuti way haysataa, Soomaaliya dhinaceeda way haysataa. Waxa samaynayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed, inagoo reer Somaliland ama dee macnaha Somaliland ahaana wayna haysataa. Bal markaynu Somaliland imaadno, dhalinyarada samaynaysaa waa kuwan dhalinyaradeenni weeyaan, waa kuwa guryaheena kasoo toosa. Waxaa laga yaabaa Midba inuu mid ku dayday, mid TikTok yar samaysta, kalena TikTok kala samaysto, waxa uu sameynaya. Ka Sakariye ahaan, maadaama suxufi weyn oo rugcadaaya tahay, dhalinyarada intii wanaagsan way wanaagsan, bal inta xunxunna maxaa dardaarana ee aad halkan uga soo jeedin lahayd amaba aada fari lahayd?
Niyow, maaragtay, waxaan farayaa dee horta qof kasta waxa weeye waxaa jira wax lagugula xisaabtami doono, dee Ilaahay kugula xisaabtamayo. Marka kelmaddan aad leedahay ee adiga kaa soo baxaysa ama ficilkan aad maaragtay dadka ku wacyigelinaysid, ha wuxuu sabab u noqon karaa inuu dad badan uu ka leexiyo dariiqa wanaagsan oo uu u leexiyo dariiqa xun ee maaragtay marka ama dad badan aad meel kaga dhacdid oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo aad defamatory ku samaysido, oo taasna aad og tahay xukunka marka laga yimaado xitaa ciqaabta ama maaragtay uu leeyahay xeer ciqaabeedka ka yaalla Ha, ee waddankeena dee u yaalla marka laga yimaado, mid ka weyn baa jirta oo dee aakhiro ah oo Ilaahay kugula xisaabtamayo, oo ifka ah oo Ilaahay kugula xisaabtamayo.
Aad iyo Ku kacayso. Dad badan sharaftooda galaafta. Ciqaabeed ku leeyahay.
Waa inaad taas horta marka hore aad caqiido leedahay, aad yaqiinsan tahay. In yar baynu adduunyada joogaynaa, inta badanna nolosha oo dhamina waxay taallaa waxa weeye noloshan yar kadib ka dambe weeyaan. Marka qofku bini aadamkiihi wax kasta oo aad cunaysid iyo wax kasta oo aad qabanaysid iyo wax kasta oo aad ka shaqaynaysid waa inaad horta ku xisaabtanto marka ugu horeysa, aad tidhaahdid: "Waniyahow, maxay yeelaysaa nolosheeda aakhirada dambe?" Waa inaad xasuusnaatid weligaa iyo Allaha bini aadam baa tahay, dembigu kaa dhacayaa. Waa inaad mar walba aad Ilaahay xaggiisa aad ku xidhnaatid, aad u soo noqotid. Marka waxaan kula talin lahaa in aynan ka tegin maaragtay mar walba dhaqanka iyo diinta iyo cabsida Ilaahay aynan ka tegin. Waxaan ay maaragtay gudbinayaan viewer ku hel iyo followers ku hel oo ha laguu qoslo uniyaynan kaa noqonin, ee ha lahaadaan aragti kaloo fog oo dheer ha lahaadaan, oo adiga weliba ku saameynaysa, oo adiga hadhowto keligaa lagu weydiin doono su'aalo u baahan jawaabo. In halkaas ka fikirtaan baan kula talin lahaa.
Waayahay, si kale haddaan ku weydiiyo ood adugu garsoore ka noqoto, saxaafaddan aan wax ka aqaano mayaan ka aqoonin, suuqan iska joogaa, dabadeetana wakaaladda biyaha imika aynu sheegayn in ere aad ka sheegtay dee telefoonadu iska soo daba dhaceen oo aanan shaqaalaheeda aqoonin intay yihiin, dakhliga soo gala ee ay guryaha dee macnaha biyaha hela iyo saacadaha ay ka helaan aqoonba matalan aan u lahayn, wax search aan sameeyey inaanay jirin iyo dee calculation aan sameeyey ayuun baan uun qalbiga iska yidhi wasaaraddaas malaa dee dakhliga soo gala way cuntaa. Anaa is idhi Facebookkaygii yara baan la kala baxay ama TikTokkaygii yara ama YouTube-kaygii. Waxaan idhi wakaaladda biyaha dakhli ahaan calculator ahaan marka la isku dhufto intaasoo bilyan ayaa soo gasha bishii, intaa iyo intaasunba accountka ku dhacda, intaasina intaasna kuma dhacdo, dakhliga noocaasina intaas kuma dhaco. Ay warkaasna haddaan doono qaar meel ku qaylaya ayuun baaba aan ka soo urursaday oo dadkuba waa lahaa wey. Haddii warkayga aan YouTube ka dhigay ee aanan hubin, eeg warku waxaan cambaaraynaya ama wasaarad ama wakaalad ama hay'ad ama ganacsadaba leeyahay, macnaha bulshadiiba macnaha wuxuu ku sameeyey sixir barar.
Ama cid
Warkaas adu maskama hubo, warkiina meel baan ku qoray, bulshadii buu wada gaadhay. Maxkamad marka laygu geeyo, haddii aanan caddaynteedii koobiyadeedii haynin oo aan leeyahay de maxaa laygu haystaa, aniga haddaan halkan ku qoray dadkuba wuu lahaay, ma laygu maxkamadayn karaa? Kiis intee lag baan ku mudan karaa? Bal dadka inta ay sahalka la tahay arrintaana inaad u dulmarto ayaan jeclaan lahaa, taasoo iminka aada inoogu badan.
Aad iyo aad Aad bay u badan tahay. Horta weligeed yaalla horta Cabdullaahi, haddaad saxafi tahay, waxaa wanaagsan in lagugu soo hagaago saxafi qowlkiisa la rumaysan karo oo looga qaateen ah oo Cabdullaahi baa yidhi la yidhaahdo, ma garanaysaa, oo aan isku hadlayn karo warkaagii.
Aada iyo aad. 100%.
Marka reliabilitygu iyo trustku, aaminaadda iyo rumaysashada, waxyaabaha ugu horreeya saxaafadda ayay ka mid tahay.
Aada iyo aad.
Marka taas waa inaad ka fikirtid marka ugu horeysa. Taasay uga fikiraysaa waa inaad tidhaahdid wax kasta oo aad heshid hal source ama hal il haddaan ka helay, waa inaan ishaas oo keliya aan haddii tahay Cid wax ka maaragtay cabanaysa ama wax ka sheegaysa, waa inaan ciddii kale wax laga sheegayey aan la xidhiidhaa ilaa iyo aan ka waayayo. Haddaan waayana waa inaan sheegaa inaan la xidhiidhnay oo aan weynay, aan isku daynay, haddii wax dhacaya yihiin, haddii kalena inaan la sugaba. Marka aan la xidhiidhi doono marti mar dambana. Marka weligaa yallaa waa inaad iska hubisid oo aanad sheegin wax aan hubsiimo lahayn. Documentku waa waxyaabaha hadhowta ku difaacaya. Haddaad war ii keentay oon document lahayn, oo caddayn lahayn, oo qoraal ah, shaabad lahayn, saxiix lahayn, oon ma garanaysaa, oon caddayn lahayn, caddaynaysa dee inay ka soo baxday xafiiskaaga adigoo hebel ah ama xafiis hebel ah, hadhowta aniga ay xidhi kartaa oo khalad igu keenaysaa, ma garanaysaa? Marka xitaa markaad war sheegaysid waxaa habboon inaad tribute garaysid oo tidhahdid maaragtay warku dee sida Cabdilaahi haddii adigu aad tidhi, inaan anigu idhaahdo ma aha, waa inaan idhaahdo siduu Cabdilaahi yidhi, ma garanaysaa, ama siduu hadalka u dhigay ama sidii waa inaan soo xigtaa.
Inaad hubiso. Inaad soo xigato.
Mar walba aan sheegaa inaan anigu lahayn sidan, oonan u ekaanin inaan qofkii anigu sidan wax uga sheegayay.
Amaan isu wax warag.
Ha, waxyaabahaasoo dhan ayaa ku keenaya inaan lagu maxkamadeyn karin. Haddii lagu maxkamadeeyo waa inaad markaa aad haysataa maaragtay caddeymihii waa inaad haysatid, ma garanaysaa?
Cadaymihii.
Marka waxyaabahaasoo dhan, Cabdullahi, waxay kaa difaacayaan in hadhowto sumcaddaada haddii lagu qabto, mar walba lagu maxkamadeeyo, la yidhaahdo dembi buu galay, dembigiisaasuu galay, waa lagu caddeeyey, waxay keenaysaa hadhowto inay dadku kaala noqdaan kalsoonidii.
Kalsoonida.
Ha.
Oo dee qof iska hadlayaad noqoto.
Haddii ayna ku aaminin dee, haddii aaminaad aad weydana oo qof iswaalan oo iska hadlaya dee ayaad noqonaysaa.
Markaa wax noqonta qof aad u ismaydhay.
Qof ismaydhay baad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim in hubsiimadu waxay ka mid tahay.
Waxaad sheegaysaa caddaymo u hayso. Waayahay Sakriya, su-aasha kale haddaan si kale kugu dhigo, qofka wariyaa ah bulshada wuxuu yahay muraayaday daawadaan, dee waabuu yahay o dee habeenkii waa adigan dhalada lagaa daawanayo TV-ga dad ka warramaysa dee oo bulshadu ishay kugu haysa. Sidaasoo kale sidii laba qofoo online kamarad ku wada isku wada hadlaya oo isku arkayana, wariyuhuna bulshada wuxuu yahay screenkaa uu daawanayo. Had iyo jeer bulshada goldaloolooyinkooda iyo dhaliilooyinkooda wuu arkaa, hadday tahay ku dhaqanka waxyaabaha la wada leeyahay waddooyinka, hadday tahay macnaha siday u isticmaalayaan dalkooda, hadday tahay siday u isticmaalayaanay wadaniyadda waxaan la yidhahdo oo khashinka waddooyinka lagu daadinayo, waddadan baabuurtii laga xidhayo, qof waliba uu hadduu doono waddada bartkeedii kaaryoona muusa iska dhiganayo oo ku iibinayo, hadduu doono naftiisa ay halis ku jirto. Bulshadeena marka sidaa u eegto ee suuqyadeena sidaa u eegto, maxaad is odhanay alla yidhaa dardaaran bulshadaada waxaas oo dhaliila oo aynu leenahay ood bulshada u soo jeedin?
No, waxaan u soo jeedin lahaa bulshada horta dee maaragtay ummad dhan oo maaragtay waxaynu nahay dee doonaysa inay horumar samayso oo inay horsocod yeelato.
Horumar.
Marka ummaddaasina ummad hadal un ka ganacsata inay noqoto ma aha, oo kulligoodna maaragtay un waxun saasun u daawanayo oo dee si khaldan dee ilbaxnimadii u fahmay ama noloshii ama technologygii u fahmay inay noqono ma aha.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku talin lahaa inay noqono bulsho maaragtay kala soocan oo qoloba maaragtay wixii dee shaqadeeda ahayd ay ku fogan tahay yaa ay ku dadaaleyso, ay ka shaqeynayso, ma garanaysaa, oo saa u kala duwan inaan noqono, kala socono ay ku foofaan qolo walba oo ka sheekeyn media un aan ku mashquul waqtigiisu ka lumin oo siyaasad iyo waxaasun nin walba shaqaduu leeyahay oo qabsado.
Oo dee kii saylada u fooftegayay aanu media ka sheekeyn. Aad iyo aad. Nin walba shaqadu leeyahay qabsado.
Siyaasaddan iyo waxaan cid baa inooga mas'uula, ciddaas in loo daayo. Haddii kale wixii waxay noqonaysaa way isla wada maaragtay macnihii baa ka tegaya.
Kulli hogaamiye xisbi bay noqon.
Kulli hogaamiyayaal bay wada noqonayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkeenuna waa inay tusaale fiican maaragtay u soo qaataan leaderskeena wanaagsan ee horumarka sameynaya. Ee maanta dee halkan aynu taagannahay sida lagu soo gaadhay dee way garanaya qof kastoo caqli leh wuu garanaya.
Jid dheer baa loo soo maray.
Taariikh dheer baynu soo marnay. Marka wax badan baynu qabsanay, wax badan baynu Ilaahay mahadii aynu haysanaa. Waxaynaasna inaynaan iska daadin, wax ka wanaagsan oo ka badanna waa inaynu falowgeed aynu galnaa. Marka saasaan dadka kula talin lahaa. Qolyaha miidiyahana markaa Ee dee eliitka ah ee dee dadku daawanayaan ee ama hogaamin karana, waxaan u sheegi lahaa inay dadka saas u hogaamiyaan oo yacni macnaha ayna ka duwin noocaas oo macno qabaliya oo xun oo dadka kala qaybinaya oo qurun ah oo dadka noocaas ah aynay maaragtay dadka u kala qaybin, ee dadka ay ka dhigaan dad walaalo ah oo isku mid ah, meel ka wada yimi, meel u wada socda, duruufo adag, nolol adag oo dee aynu wada xasuusanahay shalay bay ahayd soo wada maray, ya maantana meel wanaagsan maraya, ya meelna aan kala tegi doonin, weligoodna saasun ahaan doono, dad uu Ilaahay halkan ku wada abuuray oo walaalo ah oo wada dhashay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Markaa saasaan anigu kula talin lahaa.
Su-aalaheenii hore haddaan mid ka mida dib kuugu celiyo, waxaad sheegtay kolley markaad meel timaado qariib qariib baad ku tahay, ay bilowgaba kugu tahay, aad Raadiyo Hargeysa soo gashay, shaqadana aad hore uga shaqayn jirin, adiga qudhaagaa adigaa iska cabsanaya, cid kale iska daada baqasha kugu jirtaa. Raggaad meesha ugu timina waxaad sheegtay ina mid walba dee uu ahaayey library wax laga barto.
Sax.
Qof kastaaba markuu meel yimaado macalinkayga wuxuu ahaa hebel buu lahaa. Mid iyo laba adig iyo Caliba yaa ka xusi kartaan ragga waran karta maanta nimankaasaa macalimiin iyo haabanbaa macnaha shaqada nagu dhiirigeliyey amaba inaan heerkan maanta soo gaadhno sabab u ahaa? Inkastoo duuduub u sheegtay markii hore.
Ha, waan sheegay, duuduub baan u sheegay runtii. Horta qof may ahayn si u shaqaynayeen xitaa si shaksiya oo aan haddaan kugu sheegi lahaa individual ah oo qof hebel ah may ahayna, team bay ahaayeen.
Tiimba.
Ha, weligoodba yani waxyaabaha aan ka bartay ee aan ka arkay waxaa ka mid ahaa sida isugu kalsoonaayeen.
Isku xidhnaan.
Isku xidhnaanta, team bay ahaayeen, shaqadooda dhan team bay ahayd. Meeshu dee aniga kuu sheegay environmentka waxba may dhex oolin, miiska iyo kursi, warqadaas iyo qalinkaa wax lagu qorayay. Warka dhan ee aad arkaysid live buu ahaa Radio Hargeysa.
Iyagu ku dhex jiray.
Ha, warka dhan ee la qorayay ee 20-ka 30-ka warqadood ee la soo qoray, waxaa soo qoray 10 qof ama dhowr iyo toban qof oo waraaqo ku soo qoray. Qof walba far gaar ah ayuu leeyahay. Stuudiyaha adoo ku jira oo warka akhriyaya ayaa laga yaaba, Cabdilaahu, inuu warar imika soo dhacay oo qof soo qoray oo degdeg ku soo qoray in lagu soo duldhiga.
lagu soo saaro
Haa, kowdhe halkaasumuu ka sii bilaabayay wariyo kowdhe. Marka waxay lahaayeen capacity intaa la eg inaynan maaragtay dhibaataba ku keenin ama ku hakan ama warkaas aanay ku margan, weliba dee qalinka lagu qoray.
Dalka lagu qoray.
Ha.
Ee weliba qofku fartu doono
Fartuu doonana uu yeelanayo, qof walba uu kala duwan yihiin, oo weliba deg degana lagu soo qoray.
Aad iyo aad.
Marka noocaasay ahayd. Marka iskuulkaas oo aniga kuu sheegay iskuullo fara badan bay ahaayeen dhammaantoodna maaragtay aniga.
Iskuul markaa waxaa macalimiintiisu wada wanaagsan tahay.
Macallimiintiisu wada wanaagsan.
Aad iyo aad. Waayahay, gabagabadii xilligiina jiil baa bedesheen, innaga imika joogna jiil bayna bedeli doonaa. Jiil waxaa jira sidaadaa Kismaayada iyo meelaha ka dhowdhow Gabiil baynu dhahna iyo Salaxley soo socda oo ina bedeli doona secondaryada imika ku jira. Inagu haddii Ilaahay na daayo waynu gaboobi doonaa oo aynu ku nasan doono. Daayarta soo kacaysa in badan oo imika yaryar oo inala shaqaysaana way jirtaa oo aada u fiican oo mararka qaar bay naga actifsan oo waxqabadkoodii iyo tayadooda baanu aragnay Oo ayaa inala jooga oo uu ka mid yahay saaxiibka Cali daynankiisii oo iminka kamarada inaga duubaya.
aad iyo aad. Waa sax. Deriya.
Diiriye.
Good.
Oon aada u salaamayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daayarta soo kacaysa ee saxaafadda soo gelaysa eena bedeli doontaa u hanweyne sidaad xilligaa uxiiseynaysa u xiiseynaysaa inay saxaafadda soo galaan, maxaad kula dardaarmi lahayd ee xagga ah hubinta iyo taxadirka?
Okay, waxaan niyahow qofka saxaafadda soo gelaya horta marka ugu horeysa waxaan kula talin lahaa, saxaafadda horta hadda aad iyo aad bay dee u fara badatay, dee tii hore ee koobneed ma aha, way ballaaran tahay. Wayna dhinacyo badan bayna leedahay kala duwan. Marka ugu horeysa horta dee qofka soo gelayay inuu qof walba yacni uu waxay la tahay issoo miisaamo inuu ku habboon yahay mihnadan inuu qabto. Dadka qaar waxaa jira anugu haddii yacni aan maaragtay laygala tashan lahaa aan odhan lahaa iska joog oo haddaba dee ka shaqeynaya saxaafadda, runta haddaan kuu sheego, oona ku habboonayn oo laga yaababa inuu iminka qaar ku habboon buuba ka fiicnaanaya kaasi. Yacni sabankan aan joognaan sheegaya ee dee wax walba dee sida kale loo dhigay loo foorariyey.
Kii xilligii ugu xumaa ayaa 100 maanta jooga oo social media ku jira ka
ayaa maanta Jooga, waa ninka dee waalidii baa la isku dhaafay, waa ninka kule iyo nacasnimadii iyo wixii oo dhan.
Kaas wuxuu ka xishoonayaan ka xishoonay.
Ka xishoonayn iyo waa la isku dhaafay dee. Dabeeto marka waxaan odhan lahaa, niyahow, qof kasta waxbaad ku habboon tahay, qofuu Ilaahay abuuray baa tahay, qof macno la'aan Ha, qof macno la'aan loo abuuray ma jiro.
Haddaan hibadan lahayn hibo kala Loo abuuray ma
Qof macno weyn ku fadhiya oo khaaliqiisii abuuray uu u abuuray macno weyn ayaa tahay.
Aad iyo
Waxaad ku habboon tahay horta ka fikir. Hadday tan noqoto, waxaan odhan lahaa waa inaad markaa saxaafadda hadday noqoto wixii aad ku habboonayd ka shaqaynaysay, ku soo dhawow baan odhan lahaa, soo gal mihnadana. Waxaad ogaataa inay tahay mihnad seef ah oo laba af leh. Saxaafadda waxyaabaa lagu tilmaamaa waxaa weeye seef laba af leh weeye.
Oo dhan kasta
Dhinacna sun bay ku wadataa, dhinacna dawo ay ku wadataa. Marka sidana waxbay u jirtaa, sidana waxbay u jirtaa. Marka sida fiican ee positive-ka ah ee dawada ah ee bulshada daweyneysa ee horumarineysa uga shaqeeya.
U isticmaal.
Saa kula talin lahaa.
Laakiin xagga negative ka isticmaal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sakariya Cabdisulub, waraysigaagaa fiican ee aad anigii bulshada nala wadaagtay iyo waktigaaga qaaligaa waan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, Cabdullahi.
Aad iyo aad. Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee waraysigii uuna siiyey Sakariya Cabdisulub. Tan iyo intaanu ku kulmayno toddobaadka soo socda barnaamij midkan la mid a, aniga iyo Sakariye iyo dhammaan farsamo yaqaanada ku sugan stuudioga dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, hadday tahay mixerka, editinka, kamaramaanada, dhammaantayo anagoo isku duban, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.